Iyadoo maanta ay ku beegnayd talada dalka haya ee Kulmiye uu u leeyahay ololaha guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xisbigu maanta wacdaraan horey loo arag uu ka dhigay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta ololihiisa waxa uu ku qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ay iskugu soo baxeen xaafadahaasi kala duwan, ayna ku muujinayeen cududooda taageero. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha heer qaran ee kaambeynka ee gobolka Awdal, marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oona fagaarayaashaasi kala hadlay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba isku soo bixiina aad u ballaadhan. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii dimuqraadiyadda, inuuna ahayn xisbi qabiil oo qoloqolo dadka lagu kala jebinayo. Xaafad baynu ku tartamaynaa.
Waxaan inii ballan qaadayaa oo shalay xalkaa garoonkaasi sharci ma lah inaan fayldan guuda u sameeyo, aan dayrkii ugu horreeyeyna miisaaniyadda sannadka 18-ka aan niigu daro. Waxaan idinkaga aad ballan qaadaan inaad codkiinna ugu hiilisaan xisbiga Kulmiye ee hantida waxaynii qabanaya.
Waxaan markayni leehay fartiinna ka imboortisan iyo codkiinna cadceedda aad u taagan tihiin, cududda waad muujiseen. 2 cishoo dambe aynagu hadha hadduu eebaydhaa, wixii ka dambeeya waa sanduuqii iyo inniga.
Maalinta 13-ka Noofembar inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, aynu dadka waaweynna barno calaamadeennu halkay tahay, sida loo calaamadaynayo. Calaamadda waxaan rabnaa in halka dhexbartanaha la mariyo. Markaa bulshada Sheekh Jowhar ha noolaato.
Kulmiye xisbi ka waxqabad badani ma soo marin dalkan. Aynu mataqaanaaye xisbigeenna taageero. Ragga murashaxiintiina waynu garanaynaa, waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa laba nin oo labadaba aan garanayno weeye, waa laba nin oo la xisaabtami karayno. Sow ballantaa ma qaadaysaan 3-da Noofembar?
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro.
Mid kalena waan idiin sheegayaayo, walaal, qof wal oo kaadh qaatay iyuuna kaadhkiisa qof kale u dhiibin. Marka ayaanu hal coday naga khasaarin. Waan hubaa xaafaddu waa Kulmiye, Kulmiyaynu siinaynaa.
Yar baa inooga hadhay maalinta codbixinta inaad codkiinna si mug leh oo miisaan leh oo adkaysi leh aad u bixisaan. Sow diyaaruma tiidina? Ballanteennu waa Muuse iyo Saylici, sow maaha?
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.